Kulanti haboon daawadayaashaaynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan alaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaaban, gambaleelkana furo si aad unoqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Warbixino aada u xasaasi ah sidii aad horeba inooga barateen ayaan idiin wadaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Guudlaawe oo u muuqdo inuu ka dhaga adeegayo madaxweyne Farmaajo, xilli kulan u dhexeeyey Farmaajo, Qoorqoor iyo Lafta Garan uu ka socdo villada, iyada oo Guudlaabana uu maqan yahay. Haddaba madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa diiday inuu ka qayb galo shir uu madaxweyne Farmaajo ugu yeeray hogaamiyaasha saddexda maamul goboleed ee taabacsan sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, kaasi oo go-aan lagaga qaadanayo natiijada laga filan karo doorashada madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo horaanta sanadkan 2022. Waxaa ajiibay baaqa Farmaajo oo iska xaadiriyey Muqdisho Qoorqoor iyo Lafta Garan oo doonayo inay heshiiskii ugu dambeeyey oo saami qeybsi ah la galaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagoo rajo ka qabo inuu kursiga dib ugu soo laabto. Wararkeenii hore ayaana si weyn u faaqidnay kulanka Farmaajo, Lafta Garan iyo sidoo kaleeto Qoorqoor u dhexeeyo. Waxaanse iminka diiradda saaraynaa sababta Guudlaawe uu kulankaasi u imaan waayey. Balse sida inoo xaqiijiyeen ilo ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle ee Jowhar, waxa uu iska diiday madaxweyne Cali Guudlaawe baaqa madaxweyne Farmaajo, isaga oo sheegay inaanu doonayn in uu ku milmo dhinacyada siyaasadda ee ku loolamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo u muuqata mid Cali Guudlaawe ka dhigayso in uu si toosa kaga bixi karo garabka Farmaajo oo iminka doonayo inuu wajaho siyaasad dhexdhexaadnimo ah. Wararka kale oo madax banaan oo soo baxay ayaa sheegaya in sababtuu Cali Guudlaawe u diiday inuu ka dego Muqdisho uu ka qayb galo shirka Farmaajo, Qoorqoor iyo Lafta Garan dhex marayo inay la xiriirto arrinta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xiisado cusub ka abuurtay, iyada oo lagu guuldaraystay in uu halkaasi tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale wararka qaar ee soo baxay ayaa sheegaya in Qoorqoor, Lafta Garan iyo madaxweyne Farmaajo ay saami qeybsi ay ka doodayaan, siba madaxweyne Farmaajo inuu madaxweyne ahaado, Qoorqoorna laga dhigo ra-iisul wasaare, halka Lafta Garanna uu guddoomiye noqdo. Sidaasi daraaddeedna Cali Guudlaawe arrinta saami qeybsiga uusan ka mid ahayn. Hase ahaatee safarka Guudlaawe ee Beledweyne ayaa fashilmay ka gadaal markii ay dowladda federaalk Soomaaliya heshiis la gashay Jenaraal Xuud oo hogaamiyey jabhad la baxday xaqudararka gobolka Hiiraan, taasi oo diidan in Cali Guudlaawe la geeyo Beledweyne. Madaxtooyada Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo, ayaa ku kala qaybsamay heshiis kale la galay Jenaraal Xuud oo u arkay Cali Guudlaawe mid isaga lagu dhabarjibinayo oo la isaga horkeenayo Hirshabelle iyo dadka reer Hiiraan. Ugu dambeyn Cali Guudlaawe ayaa qaaday tallaabo u muuqata mid aargudasho ah, isagoo iska diiday inuu iska xaadiriyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo ay kulan ku leeyihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya, mar kalena doonayo inuu kursiga dib ugu soo laabto, iyo hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Balse Cali Guudlaawe uu shirka ka qabaaqday. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagu kol hore ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana kasii horreeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Labada hogaamiye waxay saaxiibadooda iyo dadka kale ee la kulmay u sheegeen inay rabaan inay shir gaar ah ku yeeshaan Muqdisho, laakiin shaki weyn ayaa hareeyay shirka ay Muqdisho u tageen iyo ujeedka laga leeyahay. Xogaha aynu helayno ayaa waxa ay xaqiijinayaan in socdaalka labada hogaamiye uu la xiriiro la kulanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka sida dhow la socda safarka Qoorqoor ee Lafta Garan waxay xaqiijiyeen in labada nin ay u badan tahay inuu u yeeray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonayo inuu la yeesho shir siyaasadeed madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan. Doorashada golaha shacabka ayaa weli ka socotaa labadaasi maamul goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Lafta Garan wuxuu dhowaan soo dhejiyey doorashada kuraastii lagu qaban lahaa magaalada Baraawe oo ah caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo iminka si kumeel gaar ah oo ugu shaqeeya magaalada Baydhabo, isaga oo ka hortegayay qorsho ay madaxda maamulada qaar rabeen in looga takhaluso qorshaha laba deegaan doorasho ee madaxweyne Farmaajo uu ku dhegan yahay. Galmudug 9 kursi oo golaha shacabka ah ayaa ilaa iyo hadda la doortay. Wararku waxay sheegayaan in qaar kale oo kooxda madaxweyne Farmaajo inay shaki ka muujiyeen sida uu Qoorqoor u dhigayo kuraasta qaar, taasi oo keentay.
In si deg deg ah loogu yeero Axmed Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo iminka ku sugan Muqdisho. Waxaa kale oo wararku ay sheegayaan in damaca Qoorqoor ee waayadan soo xoogeystay uu la xiriiro inuu heshiis siyaasadeed la galo madaxweyne Farmaajo oo uu ka doonayo kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu dib ugu soo laabto madaxtinimada. Balse Qoorqoor ayaa wacad ku maray haddii aan taasi loo ballan qaadin oo la tusin oo lala gelin heshiis rasmi ah inuu isna weecan karo garab kale. Si walbaba, kulanka ayaa ah wadatashi ku aaday xilli xasaasi ah oo ay doorashada Soomaaliya marayso meeshii ugu xiisaha badneyd, islamarkaana boob xoogan kala duwan ay mucaaradku markaasi ka cabanayaan, inkastoo iminka si toos ah loo aamusay islamarkaana dheg jalaq aan loogu siinaynin dadka cabashada ka qabo sida doorashooyinka ay u socdaan, maadaama iminka la doonayo oo keliya in mar uun doorashada lasoo gebagabeeyo. Lafta Garan isagu waxa uu muuqdaa mid ku towfiiqay Farmaajo iyo kooxdiisa oo uu doonayo in ilaa iyo dhammaadka uu la salgaaro oo uu ku ag dhammaysto, waxaana tani ay ka dhigaysaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed ninka ugu mayalka adag ee sida tooska ah ugu xiran Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhinacyada qaar ay sheegayaan haddii aanu dib ugu soo laaban kursiga inay taa ka dhigayso dhinacyada iminka is-hoosgeeyay Farmaajo ee albaabada ka xirtay mucaaradka kuwa aan iyaguna xafiiska kusii nagaan karin haddii uu Farmaajo meesha ka baxo. Waxaa kale oo jira warar sheegaya in dhinacyada ay ka wada hadlayaan aragti hore miiska u tiilay oo awood qeybsi siyaasadeed ah. Saaxiibada ku dhow hogaamiyaha Galmudug waxay maalmihii dambe bilaabeen inay kor u sheegaan inuu Qoorqoor damac heer federaal ah ku jiro, balse musharaxiinta xilka madaxweynuhu weli arrinkaasi ma aaminsana. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Dhankan markana waxaan fiirinayaa warbixino dhankaasi iyo Somaliland ah, siiba madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si toosa u eedeeyey dowladda federaalka. Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey xaflad lagu xuseeyey sanad guuridii 28aad ee ciidanka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda cakiran ee ka jirta gudaha Somaliland iyo dadaalada ay xukuumaddiisu ugu jirto ixtiraaf raadinta iyo aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu marka horeeta soo hadal qaaday horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay 30kii sano ee ay duulnida kaga taagneyd ama goonida kaga taagneyd Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay ku adkeysanaysay qadiyadeeda gooni iskutaagga iyo inay tahay dal gooni ah oo aan hoos tegin Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhaleeceen kala duldhacay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay inay tahay mid ku fashilantay dadaaladii qaran dhiska ee loo igmaday, isaga oo ku faanay in intii Somaliland ay jirtay in ay juhdi, maal iyo maskaxba ku bixisay horumarkeeda iyo amnigeeda, balse taasi beddelkeeda dhanka Muqdisho 30kii sano ee ay Somaliland dhismaysay lagu mashquulsanaa dibindaabiyo siyaasadeed iyo duulaan lagu hayo dadka reer Somaliland. Wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka iyo ee Soomaaliya dadaalka ay ku bixinayso inay ku hor istaagto ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland in ay mid la mid ah ku bixiso horumarka gudaha ee Soomaaliya, oo uu sheegay inuu u muuqdo dal ku fashilmay hanaankiisa nabad dhiska iyo gaaritaanka dowlad uu caalamka ku kalsoon yahay. Deeqbixiyaasha caalamiga ah ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay in ay wax kasta u hureen Soomaaliya si ay dib ugu soo kabato, balse 30 sano oo maalgelin dhaqaale iyo balaayin doolar ay ku baxsheen dalalka caalamka Soomaaliya aan weli xitaa la gaarin in nabad lagu soo dabaalo magaalada Muqdisho ay ku shaqeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuse wuxuu sheegay in laga doonayo dalalka caalamka ee Soomaaliya taageera inay dib u eegaan siyaasadooda deeqbixinta oo ay ka fogaadaan in Somaliland lacagaha loogu talagalay horumarinteeda lasoo marsiiyo magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhigan hagardaamo iyo gaf siyaasadeed. Dowladda federaalk ayuu sheegay inay tahay mid saaxiib la ah musuq maasuqa iyo wax isdoomarinta, oo uu iska daa waxay usoo gudbisay Somaliland xitaa musuq maasuqda dhaqaalaha loogu talagalay in lagula dagaalamo musuq maasuqa laftirkiisa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay waxyaabo badan kaga horumartay dhinacyada deriska la ah sida Etoobiya, Jabuuti iyo xitaa deegaanada kale ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si gaar ah u dhaleeceeyey Golaha Midowga Afrika oo la xiriira dowladda federaalka iyo Soomaaliya, islamarkaana hortaagan dadaalada ictiraaf raadinta ee Somaliland, wuxuuna sheegay in ay la gudboon tahay Golaha Midowga Afrika inay darsaan waxa ay isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya, oo ah in ay labada dhinac kala go-een oo ay Somaliland dooneyso madax banaani. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in laga doonayo Golaha Midowga Afrika ee fadhigiisu yahay Addis Ababa inay qaataan go-aan kama dambeys ah oo la xiriira xalka Khilaafka Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku heshiin waayey wadahadaladii ay yeesheen kadib markii ay labada dhinac ku kala adkeysteen midnimada iyo gooni isku taagga oo si weyn looga kala ololeeyo magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Eedda Madaxweyne Biixi ee ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aaday xilli ay dhinaca kale guddiga waa gudaha Somaliland ka jiraan isjiidjiidyo iyo khilaafyo ka dhashay xeerka furista ururada siyaasadda oo xukuumadda Madaxweyne Biixi ay gadaal ka riixayso si ay mucaaradka awoodooda usoo afjarto. Balse waxaa dhanka kaleeto Soomaaliya ka socda doorashooyin dadban oo ay ka qaylinayaan beelaha gudaha iyo danayaasha caalamiga ah oo sheegay inaan loo dulqaadan doonin musuq maasuq iyo wax isdoomarinta doorashada Soomaaliya. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaane Allah.